Walaalayaalow, intaan aniga ku jiray baarlamaan dowladdan, dowlad Gaaljecel ugu xun ma arag.
Beelaha Digil Mirifle lagu duudsiiyey guud ahaan xuquuqdii ay lahayd.
Shirweynuhu waxa uu isla gartay in matalaadda iyo xilalka ay beeshu ka haysato dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hooseeyaan miisaamka iyo maqaamkeeda.
Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo.
Ninka beeshaan wax siin waayaa Daahirow necab yahay ma ahan, waa beeshaas necab yahay. 100 100 xil ayaa la magacaabay. Madaxweynaha waa u tagnay, waxaan dhahnay: "Madaxweyne, beeshaan waa qatan tahay. Hal jif waa waxaan hadda aan sheegaynay oo aan idinka hadda idin tirinaya, kan wax xeraayay iyo kan wax garsoorayay inay ay yihiin. Beeshaan waa qatan tahay, madaxweynow. Afartayna, shantayna xildhibaan iyo senatarada waa isla jarnay. Beeshaan waa qatan tahay, waad u jeedaa. Waxaan rabnaa inaad muxuu ahaay aada xaquuqda la qaybinaya aada wax ka siisa." Intaas ka badan maxaa kaloo la dhihi lahay? Ma la tuugi lahay? Maya. Cabbaar kadib waxaas magacaabay xogeeyaha joogtada oo Gaal Jecel. Waa faraxnay, xafladda aada ogeedeenaan dhignay, dabaaldeg, mahadcelin, dhoolatus. Agaasimiyaalkii oo 4.5 lagu qeybiyey oo cid kasta oo wasiir lena agaasime inay lahaato waa qasab. Xogeyaha joogtada kuma jiro systemka dowladda, kuma jiro. Cid kasta oo taqaanana ha weydiiso. Gibigeesba waddankeena laba xogeeye joogto uu leeyahay: wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ah iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhoolatuskayni iyo farxaddayni waxay isku bedeshay in lagala qaado agaasimihii saxda ahaa ee xaquuqda aan u lahayn ee 4.5-ka aan ku helay.
Tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waaye, mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye. Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno.
Walaalayaalow, intaan aniga ku jiray baarlamaan dowladdan, dowlad Gaaljecel ugu xun ma arag. Adduunyada dadka anay ii jecel yihiin inaan howl la fuliyo oon la qabto oon la shaqeeyo diyaaray u yihiin, laakiin Gaaljecel ay rabeen.
Ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaad tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaad tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbar marinayo?
Shirweynaha waxa uu dul istaagay sida weyn ee loogu xadgudbay awood qaybsiga dhanka kaabayaasha dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha federaalka, safaaradaha iyo diblomaasiyiinta, hay-adaha garsoorka, saraakiisha ciidamada, maareeyaasha guud iyo hogaaminta hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, la taliyayaasha madaxda dalka, hay-adaha dowladda, kuwaas oo si xadgudub dastuuri ah lagu naasnuujiyey dad gaar ah. Beelaha Digil Mirifle lagu duudsiiyey guud ahaan xuquuqdii ay lahayd.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay intay intibaahaan ay kor u kacaan, ay arkaan waxaasi hadafka ugu dambeeyahay inaan isku mashquulno oo aan Shabaab ka mashquulno unbay dhalay. Wax xal keeni mayso. Waxa aad tabanaysaa kuma xalismayaan. Idaacadda inaad ka qaylisahay xal kuma imaanayo.
Shirweynuhu waxa uu isla gartay in matalaadda iyo xilalka ay beeshu ka haysato dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hooseeyaan miisaamka iyo maqaamkeeda, wuxuuna ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay si deg dega arrintaasi u saxaan.
Dalkan ka baxay, dibaddaan kusoo shirayaa inaad tiraa xal kuma imaanayo. Wax inaad qabto oo tabasho aad qabi kartahay waa xaq, laguma diidana. Bes sidee loo xallinayaa, sidee loo muxuu ah wajahayaa? Taas un waayo walaalayaal, aan u wajahno si dhiiranaan leh, kalsooni leh oo aad isku kalsoon tahay. Waa lagaa qancinaa ama waa lagu qancinaa.
Labada unbay mid noqonaysaa.